Waxaa iga soo dalbaday runtii dad aad u fara badan. Muuqaalkan ma rabin inaan sameeyo, laakiin dhalinyaro badan oo maarkin ku sugan wadamadan Yurub, gaar ahaan Australia iyo qaaradda Yurub dadka ku sugan ayaa waxay isoo weydiiyeen broker fiican oo markaa Islaamigna account leh, uu maaragta iska diiwaan geli karno, spreadkiisana oo hooseeyo, ee nala wadaag insha Allahu tacaala. Marka brokerkan XM ayaa markaa soo helay, waa brokerka ugu fiican haddii aad ku sugan tahay wadamadan Yurub, Australia. Runtiina waxaad ku shuban kartaa 200, 500, $1000, wixii awood ayaa brokerkan ku bilaabi kartaa. Yani uma baahna lacag aad u fara badan, siiba intaa bilowga tahay. Marka adiga intii awooddaada ahna waa ku bilaabi kartaa. Marka dhalinyaradaas marka ayaa muuqaalkan ugu talagalay. Kuwa Soomaaliya joogana way fura karaan dabcan brokerkan, sidoo kalena brokerka FX Primus waa fura kartaan. Ani labadaba waa isticmaalaa. So marka hadda muuqaalkan wuxuu gaar u yahay dadka ku sugan Yurub, asxaabta ku sugan Yurub ee raadinaya broker fiican oo Islamic oo spreadkiisana aad u hooseeyo oo ay forex uga shaqeysan karaan ayuu ku saabsan yahay. Marka waa idin tusaa qaabka registrationka. Linkigan waxaa idin dhigi doonaa hoos, qaybta hoose ee videogan descriptionka. Halkaas ayaa markaas iska diiwaan geli kartaan insha Allah. Marka saa iskaga diiwaan gelisid, maaragtay linkigaa soo raacaysaa, pagekana ku keenaya. Registrationka waa two step, waa aad u fudud yahay, waa very easy, waa brokerka ugu registrationka fudud aa arkay waa. Marka registrationka waxaad halkan gelinaysaa personal detailskaaga ayaa gelinaysaa, waa very easy. Halka waxaa gelinaysaa magacaaga gelinaysaa, very easy waaye. Halkan waxaa gelinaysaa yacni middle name-ka ayaa gelinaysaa. Halkan waxaad halkan gelinaysaa last name-ka. Halkan wadankaaga dooranaysaa haddii wadamada Yurub aad joogtid oo kale. Kaba soo qaad waxaa joogtaa oo kale Cyprus oo kale ama Turkiga joogtaa oo kale, halkaan ayaa gelinaysaa. Ama waxaa joogtaa wadamadan Ingiriiska, Denmark, wadamadaas ayaa joogtaa oo kolley halkaas ayaa gelinaysaa, ama Finland ayaa joogtaa. Okay, marka luqadda aad English ha ku doornaato, waa soconaysaa. Halkaan lambarkaaga gashanaysaa. Marka wadanka already si automatic asaga wuxuu ku gelinaya country code-ka. Marka adiga qaybta kale ee lambarka ayaa halkaan gashanaysaa. Marka halkaana waxaa gelinaysaa emailka, dabcan emailka ayaa gelinaysaa xirsixirsi@gmail.com, gmailkaasaa gelishay. Trading account detailska halkaan gelinaysaa, macnaha platformka rabtid inaad ku trade garaysid. Runtii platformyo fara badanaa jiro. Waxaa jiro MT4, waxaa jiro MT5, waxaa jiro, way badan yihiin. Marka adiga waxaad dooranaysaa MT4 ayaa kula talinaya inaad dooratid. MT4 ayaa ku trade garaysaa. Marka haddii aad rabto, waxaa la dhahaa account Islamic ah. XM wuxuu leeyahay Islamic account ayuu leeyahay, dadka aaminsan caqiidada Islaamka. Marka saa Islamic account u furatid, waa inaad isdiiwaan gelisid oo hadda linkigan aad soo raacdid, kadibna accountkaaga maaragta la aqbalo, kadibna aad codsatid inaad maaragta XM email aad u dirtid oo markaa dhahdid accountkayga swap free ha liiga dhigo ama Islamic. Qaabkaas Islamic account uga dhiganaysaa. Waana muhiim taas inaa hilmaamtid looma baahno. Waxaad dooranaysaa account type, macnaha standard miyaad rabtaa, micro miyaa rabtaa, XM ultra low miyaa rabtaa, XM ultra low micro miyaa rabtaa. Marka standard ayaa kula talinaya inaad dooratid maaragtay. Markaasna waxaa leedahay confirm, I agree ayaa leedahay, proceed to step two ayaa, macnaha waxaa u gudbaysaa qaybta labaad. Qaybta labaad wuxuu ku weydiinayaa maaragtay xilliga dhalashada. Halkaan ayaa gelinaysaa sanadkaa dhalatay iyo bisha.
Sanadka ayaa halkan waxaa gelinaysaa sanadkaa dhalatay. Kolley adiga og, ma garatay? Markaa sanadkaa dhalatay aa gelisid, waxaa gelinaysaa address detailka, macnaha addresskaaga. Waxaana muhiim ah addresska halkan gelinayso waa inay islahaadaan addresska warqadda aad maaragtay verification addresska u dirayso, address ku qoran iyo halkan addresska ku qorayso waa inay same ahaadaan, waa inaysan wax difference u dhexeyn, ma garatay? Marka waxaa la sameeyaa warqadaas addresska qaabka u qoran yahay halkan aa lagu copy gareeyaa ama aa lagu qoraa, ma fahantay? Marka magaalada joogtida halkan aa gelinaysaa. Waxaa halkan gelinaysaa street numberka. Marka hadduu street number uu jiro aa gelinaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa meesha aad degan tahay, addresska ama residential addresska aad deganaysaa, xaafadda macnaha aad gelinaysaa. Okay, markaa gelisid halkan waxaa gelinaysaa postal codeka ayaa gelinaysaa. Markaa gelisid, su'aalo kale ku weydiinayaa oo maaragtay su'aalahaas ka jawaabaysaa. Muhiim maahan inaad saxdid, inaad qaladid, kuwaan waxaa rabtaa dooran kartaa. Base currency-ga lacagta waxaad dooranaysaa USD. Leverage-ka maaragtay waxaad dooranaysaa, waxaad kula talin inaad doorataan leverage midka ugu yar, maaragtay, 1 to 100 iska doorta. Account bonusna maaragtay, account bonus miyaa jiro, miyaa rabtaa inaad heshid, oo tusaale ahaan lacagta dhigtid in lagu laba jibaaro miyaa rabtaa? Haddaa rabtid yes aad dooran, haddii kale no ayaad dooranaysaa. Marka no iska dooro. Bonuska muhiim ma ahan, bonuska waa leverage camal waa. Marka investor information, marka xogta maalgashtaha, marka investment amount, lacagta maalgashanaysid macnaha iyadoo ma arkino waxaa waaye range, macnaha inta u dhexeyso 0 ilaa 20,000 maya u dhexeysaa, 20,000 ilaa 50,000 miyaa, 50,000 ilaa 250,000. Marka 0 ilaa 20,000 iska dheh. Haddii capital weyn ay haysatid, dabcan waad sii maaragta aad rabtid inaad ku bilowdo capital fiicanna, waa sii badsan kartaa. Okay, marka intended purpose and nature of transaction, qaabka macnaha aad jeceshahay inuu transactionka, macnaha dabeecadda macnaha aad jeceshahay, speculative ayaad dooranaysaa. Marka employment status, haddii aad shaqeysid, not working iska dheh. Marka source of fund, marka halka aad maaragtay aad ka heshid, halka aad maaragtay aad lacagta maaragtay aad ku trade gareynayso aad kaga shubeyso, saving miya, government support miya, gift miya, inheritance miya, lacag dhaxal miya? Waxaa dhahdaa saving iska leh. Level of education, heerka aqoontaada heerkay gaarsiisan tahay, bachelor haddaad tahay, master haddaad tahay, haddii aad tahay PhD haddaad tahay, haddaad secondary tahay, kulli high school waad dooranaysaa. Marka bachelor ayaa doortay. Annual income, dakhliga sanadlaha muxuu ka yaryahay? 50,000 ayuu ka yaryahay. Okay, net worthigaaga halkaan aad dooranaysaa, qiyaas ahaan 50,000 wax ka yar waaye. Trading knowledge and experience, khibradda aa u leedahay tradingka, khibradda aa u leedahay tradingka, macnaha recent work experience in a financial institution, a relevant professional qualification and both of the above. Macnaha waxaa waaye aqoonta suuqa u leedahay, knowledge macnaha. Marka adiga tan ugu koreysaa dooranaysaa. How many times have you personally trading over the counter derivatives? Macnaha intee jeer ayaa forex aad trade gareysa? Halkaana ka dooranaysaa more than 25, 10 to 25, less than 10 times, never iska dooranaysaa. Have you traded at least 25 in over the counter Derivatives. Over the counter waxaa laga wadaa brokerka, macnaha imise jeer ku trade gareysay. Marka no iska dooro. Account passwordka halkaan gelinaysaa, password adag ayaa gelinaysaa. Waa inuu ku jiraa one uppercase, one lowercase iyo hal number waa inuu ku jiraa. Marka passwordka ayaa gashanaysaa. Okay, passwordka ku celinaysaa haddana. Confirm aa leedahay, kadibna waxaa leedahay open real account ayaa dooranaysaa. Okay, right. Markaas open real account ayaad dooranaysaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay confirm, maaragtay, confirm your email address ayuu ku leeyahay. Kadibna waxaa xigo inaad emailkaaga aad maaragtay aad confirm gareyso. Waxaa ku xigo inaad soo gasho member area, inaad website-kii ama dashboardkii aa imaado. Kadibna waxaa ku xigo inaad accountkaaga maaragtay aad verify gareysid aa ku xigo, oo documenti aqoonsiga aad soo dirtid sida passport iyo documenti address, insha Allah. Marka stepka afraadna waxaa waa inaad la soo degtid XM MT4 platform inaad la soo degtid. Step koowaad ka bilaabeynaa. Marka waxaan emailka ayaan aqbalaynaa. Marka hore emailka ayaanu confirm ku sameyn doonaa, insha Allah. Waa kana emailkana kusoo dhacayo. Kadib confirm email ayaa dhehaysaa. Congratulation, maaragtay emailkaaga waa la aqbalay, MT4 ID gaaga waa kaasaa. Waxaa geli kartaa member area adigoo isticmaalaya passwordka aad hore usoo samaystay. Marka okay, sidaas ayaa sameyn doontaa. Marka kaas ayaa copy gareynaysaa. MT4 ID gaaga waa kaasaa, passwordka aad haddii aad samaystay. Okay, waa soo gashay hadda, maasha Allah. Waxaa imaaday dashboardki ayaa imaanay, dashboardki ayaan imaanay. Marka accountka hadda balancega waa $0.0. Waa sii soconaydaa, hoos ayay u soconaydaa. Waxyaabahan waa maaragtay muhiim ah. Waxaa halkaan imaanaysaa "Your account is not validated". Halkan waa marka meesha aad gelin lahayd dokumentiyaasha, baasaboor haddaa haysato iyo haddii warqadda addresska aad haysato oo swift code hadaa ama warqad address adiga maarkin oo koronto biilka ama ku bixiso kale ama warqad adiga every waa taqaaniin dadkan Yurub joogo warqad address ma weynayaan dabcan. Warqadaasaa u diraysaa bis, wax kale lagama baahna, iyo baasaboorkaaga bis, khalaas, intaasaa kugu filan. Boom, waad ka shaqaysan kartaa forex, hambalyo. Marka validate your account ayaad dooranaysaa. Haddaa rabtid inaad dokumentiyaasha aad gelisid, halkaanaad maaragtay aad gelinaysaa. Marka okay, marka wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku weydiinayaa, wuxuu ku leeyahay tax identification number, macnaha dadka cashuurta bixiya ma yaqaano. Marka waxaa waa number oo cashuur bixin ah. Marka waxaa leedahay remind me later. Haddii aad leedahayna yes ayaad dooranaysaa dabcan. Marka waa ka gudbaysaa. No documents uploaded, upload documents. Marka dokumentiyaasha waxaa laga baahan yahay waa inaa labada dhinacba sina waadixa aad ay u muuqdaan. Sidoo kalena waa inaad gelisid documenti afarta gees ee ka muuqato waa inaad gelisid. Sidoo kalena formatka, file formatka la aqbalayo waxaa waa JPG, PNG iyo PDF waa la aqbalaa.
Maximum sizekiisana waa inuu ahaado 5 MB aa lagu dhahay. Marka documentiga halkan gelinaysaa. Documentiga halkan aad soo dooranaysaa haddii mobilka uu ku jiro, dabcan galleryga hadduu kugu jiro halkaan aad kasoo dooranaysaa. Kabacdi halkaas markaa gelisid, proof of identity halkaan gelinaysaa. Halkaana waxaa gelinaysaa proof of residency, warqadda addresska halkaana gelinaysaa. Markaa ku wareerin. Okay, marka halkaas aad gelisid, qaybta kore waxaa gelinaysaa aqoonsiga, hadduu yahay national ID, hadduu yahay passport, hadduu yahay adiga wax documenti walbo aqoonsi ah. Halkan waxaa gelinaysaa proof of residence, macnaha documentiga addresska halkan gelinaysaa. Kadib markaa wax walba hubtid, upload your documents ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaad sugaysaa 24 hours in documentigaaga review lagu sameeyo. Fariinaa kuusoo dhacaysa oo maaragta documentigaaga in la aqbalay. Kadibna depositkii ayaa sameynayda oo lacagtii ayaa ku shubanaysaa, Mastercard aa kaga shubanaysaa. Dabcan dadka Yurub jooga waa fahansan yihiin, waa dad update ah oo maarkin aad sida lacagta loogu shubto, sida documentiyaasha loo geliyo, waxaas ayaga hadda loogama sheekeynayo, way aad ula sahlan tahay. Marka inaad shaqaystiin aan rajeynaya insha Allah. Waa kaasaa, shaqaysta, iska diiwaan geliya insha Allahu tacaala. Kheyr aan idin rajeynaa.